Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaysay israsaasan ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhex maray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona shaqaaqadan uu ku nafwaayey hal qof oo shacab ahaa, kana mid ahaa dadka goobta ka agdhowaa, halka dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaartay shacab kale oo goobta aan ka fogeyn oo tiradooda kor u dhaafaysa 7 ruux. Saraakiil kuwa ammaanka ah oo goobta soo gaaray ayaa ka gaabsaday in ay faahfaahiyaan dhacdadan oo ay ku lug lahaayeen ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa militariga ah, oo xiriiradeena ka jawaabi weeye si aan wax ugu weydiino dhacdadan. Dhaawacyada ayaa loo qaaday xarumaha caafimaad ee magaalada, waxaana dadka dhaawacmay ka mid ahaa askarta dhaawacyada ku lug lahaayeen oo ay goobjoogayaasha sheegeen in ay ka bilaabatay iyaga. Waxaana sidoo kale dhaawac culus uu soo gaaray agaasimaha waaxda maaliyadda garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kaasi oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Beledweyne. Suuqa ugu mashquulka badnaa ee suuqa caanaha ayay rasaasta ku dhex martay ciidamadan. Cabdiqani Quality, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.